Waxaa goordhow madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Shirkan waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ah mid leh furitaan rasmi ah ayaa madaxdu ka jeedin doonaan khudbado ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si weyn diiradda loogu saari doonaa doorashada, xaaladda amni ee dalka, arrimo si gaar ah uga dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Arrimaha shirka lagu soo qaadi doono ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay ka soo baxday hannaan doorasho, inkastoo heshiiskaas ay qaadaceen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aanan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Si kastaba ha ahaatee, shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa si dhow la socon doona wakiilada beesha caalamka oo dadaal ugu jira sidii madaxda Soomaalidu u gaari lahaayeen hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Sidoo kale shirkan waxaa isha ku haya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka.